Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka midda ugu qiimaha badan uguna qaayaha badan. Awalan waxaan u mahad celinayaa walaalkayga Abwaan Maxamed Cilmi Dhicisow. Waxaan uga mahad celinayaa inuu igu caawiyay inaan ciwaankiisa kala hadlo asxaabteyda, maadaama aan asxaab badan wadaagno, bahda hal abuurkana isla nahay. Magacayga waa Nuxur Sheekh. Ciwaankayga waa la jabsaday, habeen hore hawada ka baxay, ilaa al'aankana lama soo celin. Waxaan fursad u helay in maxaa la yidhaha abwaanku ila soo xiriiro, iguna caawiyo, iguna kaalmeeyo inaan kala soo xiriiro asxaabteeda ciwaankan, aan ka dhaho ciid wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idin sheego waxa meesha ka dhacaya ama ka socda. Ma aha waxaan anu raalli ka ahay, ma aha inaan anigu diinteyda iyo sumcaddayda iyo sharafteyda aan ku iibsanayo waxaas. Shiicanimona waa wax Ilaahay subxaana watacaala laga magan galo. Ilahay asagaa quluubta biniaadanka gadgadiya siduu doonana u gala, laakiin alxamdulilah may dhicin inuu quluubteeda Ilaahay gadiyo. Mana shiicoobin, mana gaaloobin, mana faasuqin, dhaqankaygana kama tegin. Wuuna ku mahadsan yahay qofkii sidaas sameeyey. Kule waxaan dhihi kara ma jirto. Qofkii ciwaankayga jabsaday oo xumaanta ani ii bareerana, haddee waa qof Soomaaliyeed dabcan, wuuna yahay wuxuu soo qorayaa la ujeedaa. Qof Soomaaliyeed oo qof walaalkii kaleetaa inuu dhakro, xumeeyo, lug iyo laba ka jaro u qasdayana, kolley waxaan dhihi karna ma jirto. Maanta maalina ahayn baana la iska jaaseynayaa. Ciwaan Facebook waxba ma aha. Magacaygana kumuu qaraaban karo, ra'yigaygana kumuu qaraaban karo, oo macnaha magacayga kuma qaraaban karo, ra'yigiisa kuma soo bandhigi karo, sababtoo isku ra'yi ma nihin. Waxaa Ilaahay mahadiisa ahna guulaha ugu waaweyn oo iisoo hoydan waxaa ka mid ah in markasteeto shacabka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa iga aaminsan fikir fiican, inay markasta ila jiraan. Waxyaabaha lagu haysto ma sheegi karo, wax qaas ah iyo wax yacni cadba ma sheegi karo, laakiin uun waxaan ogahay inaan dhaqankaygana jeclahay, diinteydana jeclahay. Taasna qofka iga xumaanaysa asagay dhibtaa. Waxaan meeshaan ka leeyahay ummadda muslimiinta meel kastaa joogteen, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kaleeto igu ciida bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan sii sheer gareeya si walaalaha kaleeto oo fikirka qaldan laga dhaadhiciye aaminay iyo kuwaan aaminin bay u arkaan. Waana ku mahadsantihiin.